Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar kale sharaf ayay ii tahay in barnaamijkan quruxda badan ee lagu taageerayo jaamacadda Raso University aan daadihiyo oo laygu marti qaado barnaamijkan inaan mar kale daadihiyo. Sanadkii kan ka horreeyey halkan sidaan oo kale ayaan inteena badan barnaamijkan u joognay. Caawana waa sanadkii labaad iyo habeenka taageerada jaamacadda Raso University. Dabcan waxaad daawan doontaan muuqaalo ama muuqaal qurux badan oo ka sheekeynaya sanadkii aan ismoogeyn wixii qabsoomay, dhismayaashii aad dhaqaalaha u ururiseen ee qabyada ahaa ee dhismuhu ku socday ma la dhameeyey, weli ma socdaan, wax ma lagu bartaa? Su-aalo badan baa laga yaabaa inaad isweydiineysaan. Waxaan rajaynaynaa caawa inaan su-aalahaasi ka jawaabno haddii Alla idmo, oo muuqaalkaasi aad ku daawan doontaan. Sidoo kale, sidii caadada ahayd dee waxaan sii wadi doonaa taageeradii aan mar walba la garab taagnayn jaamacadda, waayo haddii aynaan inagu taageerin ma sii socon karto. Shaqadaas lasoo bilaabayna waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisa. Marka mar walba, sanad walba waa u ballansannahay inaan isu nimaadno jaamacaddaasina aan taageerno. Ogsoonow, waxay ku dhisan tahay oo ay ku shaqaynayso oo ay ku socoto waa adinka iyo in idin la mida oo taageertay oo jeebka gacanta gelisay oo naftooda waxay ka soo gooyeen ku taageeray, taasi oo markaa dad badan oo inagu fursadahaan haysano ubadkeennu ay haystaan aan haysanin aan ku taageerayno, waxna ugu qabanayno, adduun iyo aakhirana Ilahi subxana wa tacaala aan ka baryayno inuu nagu gargaaro, ajirna nagu siiyo. Waaya, culimo badan ayaa joogta oo madasha ka hadli doonta. Sidoo kale warbixino ayaad daawan doontaan, waa cashayn doonaa. Waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka male. Barnaamijkeenna waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaad ila soo dhaweysaan Macalin Maxamed Mursal oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhriya. Macalimu, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Waayahay, waxaan aan halkan isugu nimid, sidaan markii horeba idiin sheegay, taageeridda jaamacadda Raso University. Dabcan intiini og iyo intaan ogeynba, waa jaamacaddii ugu horreysay oo islaami ah oo laga hirgeliyo waddanka Etoobiya. Intaas sac miyaysan mudnayn? Marka waad dareemi kartaan marka qiimaha iyo macnaha iyo awoodda ay jaamacaddaasi u baahan tahay in la geliyo, maadaama ay magaca Islaamka sidato, jaamacad islaami ay tahay, diintii iyo islaamnimadii meel lagu kobcinayo oo lagu korinayo ay tahay. Marka waxaana la jooga, sharaf ii tahay inaan caawa microfonka ku soo dhaweeyo. 26 sano ka hor markaan magaalada Minneapolis imid, telefishon yar oo 2 maalin soo gala oo la yidhahdo Somali TV ayaa ku jiray. Galabta Isniinta ah 5 habeenkii midnight baa lagu soo celin jiray.
Khamiistana sidaasoo kale nin dhallinyaro ah oo cad oo qurux badan baa ka shaqayn jiray. Marka waxaa is dhihi jiray, niyo see ku gaari doontaa meeshaas, maalin ma tegi doontaa oo TV-gaas ma laga arki doonaa? Yani siduu Somaali TV khatar ila ahaaye, ninkan codka weyn oo meesha ka hadla iyo labiska iyo quruxda iyo shacniga, weligiina Somaali TV kii Soomaaliya ugu horreysay TV kaloo laga hadlana maba jirinba, kii dalkana waa burburay. Marka caawa waxaa nala jooga ninkii TV-gaas ka hadlayay. Isku facan nahay kolley, laakiin waagaas meeshuu igama weyna, laakiin America iga soo horreeyey. Ninkaas wariyaha ah dabcan BBC iyo VOA labadaba waa uu ka soo shaqeeyey. Raaso dadkii tegey jaamacadda soo arkay muddo lugta kulaha ayuu ka mid yahay. Marka warbixin kooban dabcan asaga nama siin doono laakiin wuu idin soo dhaweynayaa, kis yarna wuu nooga sheegi doonaa wuxuu ku soo arkay Raaso iyo marka ila soo dhaweeya Maxamed Xaaji Xuseen Shiino. Si fiicana loo soo dhaweeya, loo sacbiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Ilaahay idan barakeeyo. Qasiidooyinkaasi waxa weeye waa Raaso markastoo ay isu yimaadaan ay kulan leeyihiin kuwa la qaado ayay ka mid yihiin. Aadaad mahadsantihiin. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo sahlay maanta ama caawa inaan halkan isugu nimaadno, inoona suurtogeleeyey in wejigii koowaad ee jaamacadda Raaso ay inoo dhammaato. Allahu akbar. Mudanayaal iyo marwooyin, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa idinku soo dhoweeyo xafladdan qiimaha leh. Waxaanad kama tihiin dadkii qaybta ku lahaa hirgelinta jaamacadda Raaso, idinka iyo bulshada Soomaaliyeed ee adduunka joogta meel kastoo ay joogaan, Soomaali weyn, aad bay u mahadsan yihiin. Fikirka jaamacadda Raaso in badan ayuu soo socday oo lasoo dhilaandhilinayay, laakiin waxaan jecelahay inaan 20 sano dib idiin celiyo anigu markii koowaad ee aan maqlo jaamacadda Raaso. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaro fara badan oo ka tagtay qurbaha una tagtay magaalada Raaso bal inay duruufaha ay ku sugan tahay ay ogaadaan oo ay ka soo warramaan. Waxaan shir la yeelanay maalin maalmaha ka mid ah odayaasha, culimaadudiinka iyo waxgaradka Raaso. Waxaa ka soo baxay shirkaasi mid ka mid ah in qurba joogta bal magaalada ay soo degaan oo meel laga siiyo. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday, waxaan israacnay sheekh ka mid a sheekhyada magaalada Raaso. Buurta jaamacadda Raaso ay ka dhisan tahay ayaan idhi, war buurtaasaa malaha dusheeda nagu fiicnaan lahaa in qurba joogta la siiyo. Wuxuu ahaa sheekh hadal macaan oo hadal gaaban. Markaasuu igu wuri, buurtaasa, buurta jaamacaddaaba la doonaya in laga dhiso. Allahu akbar. Waa 20 sano ka hor, aniga 60 sano, 6 sano ka badan bayna soo socotay. Waxaan idhi, waxaan maqlay baan garan waayey, because magaalada oon joognay marka aan ka hadlayno waa magaalo aan lahayn mechanismka sahlaya in jaamacad la qabto. Waa magaalo aan iskuulla lahayn, waa magaalo aan madrasooyinka jirin, waa magaalo aan lahayn isgaarsiin, koronto aan lahayn, isbitaallo aan lahayn, guryaha ka dhisanaa cariish ay yihiin. Marka caqligu wuu siin kari waayey aan maqlay inuu jaamacadii sheegay. Sheekhii baa hadalkiiba waxaan idhi, maxaa tiri? Sidii uu ku ceeliyey wuxuu yidhi, buurtaa waxaan ka dhisaynaa jaamacad insha Allah, insha Allah. Markuu yidhi baa qaboobay oon dareemay. Muddo yar ka bacdi waxaa u suurto gashay magaaladii Raaso wixii aan soo sheegay oo dhan: korontadii, isbitaalkii, isgaarsiintii, iskuulladii sare iyo hoose, Madrasooyinkii macadka aad wad maqasheene Daarxadiid in la sameeyo. Marka waxaa soo batay marka intaasoo dhan ay u suurta gashay magaaladii in jaamacad hadalhaynteedu ay dadkii wada gaadho. Waxaa nasiib u yeeshay mar kale jaamacaddii Raaso oo bildhigii horreysay la shubayo oo dadkii Raaso ee juhdiga iyo dhaqaalaha iyo fikirka geliyey ay dhisayaan. Dadkii aadka u faraha badnaa waxay dhayr soo jiitay nin weyn oo da'diisa lagu qiyaaso 65 oo xidhnaa macaawis, funaanad, baaldi ayuu gacanta ku watay. Dhididka ka dhacay ayaa jirhkiisii waxa u yeeshay diilnimo ayay u yeeshay. Waan la yaabay. Sheekhii Macallin Cabdi baa la yidhahdaa. Macallin Cabdi oo ka warramaan ku uri, jaamacaddan maanta aad dhisaysaan inay jaamacadda idiin noqoto ma laga yaabaa? Baaldigiisii ayuu dhulka dhigay, gamcaha ayuu kor u taagay. Waxa uu yidhi, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in jaamacaddan uu noo dhammaystiro. Allahu akbar. Ducadaasi uu Macallin Cabdi ducaysanayey iyo inta kale ee la midka ah waxaa suurto geliyey in jaamacaddaasi ay dhisanto idinka gabdho iyo wiilasha ee hor fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilaahay mahada ka gaarsiiyo ee soo dhowaada. Midda ugu dambaysa waxaa weeye, waxaan kaloo nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo maalinkii la furayey jaamacadda wejigeedii koowaad. Aroortii hore ayaa dad kumanaan kun gaaraya ay soo fuleen, dhinac walba ay ka soo fuleen buurtii ay soo fanteen, iyagoo qaarkood qaadaya qasiidada haddaa qaadayay iyo qasiidooyin kale ood la yaabayso, dhulkoo dhan jawo ka yeedhayso. Dadkii markaan isha mariyey waxaan arkay Macallin Cabdiyo aada garanayn oo xidhnaa koofiyad, qamiis qurux badan, cumaamad mataqaanaa midabale, kaba sandala, bakooro wata, laba wiil oo dhalana ay hareeraha ka socdaan. Macallin Cabdiyo, ka waran, maxaad dareemaysaa bane maanta? Waxaan dareemayaa buu yidhi xaramkiinaan joogo, sidaan u faraxsanahayna in jannadii la iigu bashaariyey ayaad moodaa.
Saaxiibka aad aad u mahadsan yahay Maxamed Xaaji Xuseen, sida quruxda badan iyo qaabka jaamacaddan ay ku timid uu u sharaxay. Dabcan dad badan ayaa hadda fikir buuxa ka haystaan rajaynayaa. Waaya qofka hadda aan u yeeraya, laakiin isaga daqiiqad ma siinayo, waayo warbixin badan baan ka rabaa inuu soo gudbiyo. Jaamacaddii aad lacagta faraha badan u aruurseen intii Ilaahay idinka soo qaaday, 12 dhisme ayaa sanad gudihiis lagu soo dhammaystiray. Se wax wanaagsan lama qaban. Marka sheekada iyo warbixin kale oo arrimahaas oo dhan ku saabsan waxaa inoo sheegi doona oo aan rabaa inaad si diiran ila soo dhoweysaan walaalkay, saaxiibkay, Doctor Mustafa Maxamed Ibraahim.
Galabta waxaan u joognaa waa sanad guuradii labaad ee halkan aan isugu nimaadno, innaka oo taageerayna oo garab istaagayna jaamacaddii ugu horreysay ee islaami ah ee laga sameeyo waddanka Etoobiya. Etoobiya waad la socotaan, islaamku mar horuu tegey, ardul hijrateyn baa la yidhaahdaa, saxaabadii baa yimid, laakiin ilaa waqtigii saxaabadii yimaadeen ilaa hadda ma jirin jaamacad la ictiraafsan yahay oo rasmi ah oo Majlis Lacla Alislaami fi Ethiopia uu ictiraafsan yahay, dowladdu ay ictiraafsan tahay oo waddanka Etoobiya ka jirta ma jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaamacadda Raaso iyo dadka Raaso degan waxay sharaf u yeesheen inay noqoto jaamacadda Raaso jaamacaddii ugu horreysay ee la ictiraafo.
Jaamacadda Raaso iskamaysan imaanin, waxay ku timid dadaal boqolaal sano soo socday oo culimmada reer Raaso oo uu horeeyo Asheekh Alfaadil Alwaalid Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim uu ka soo bilaabay geed hoostii ka soo bilaabay, oo uu sameeyey xalaqaat ulcilmi, uu sameeyey duruus xalaqaat alqur'aan, oo uu ku xujiyey Daarulxadiid. Daarulxadiid waa la sheegaan filaya. Daarulxadiid waa macad weyn oo 6 sano la dhigta wey, 6 sano la dhigtaa. Ardaydii ka soo baxday shahaadadii la siiyo waxaa lagu qiimeeyaa inay tahay shahaado jaamacadeed. Wafdi weyno waxaa yimid Suudaana Raase tegey. Ardaydu Daarulxadiid waxay qaataan ee dhigtaan baa la qiimeeyey, dib loo fiiriyey. Culimmadu waxay hoosta ka xariiqeen oo saxiixeen Daarulxadiid ardaydii ka soo baxday inay u dhiganto shahaado jaamacad, inay u dhiganto ay hoosta ka xariiqeen. Ardadaas weeye kuwa lagu bilaabay marka jaamacadda Raas lagu bilaabay weeye. Macallimiinta markay yimaadeen sanadii u horreysay jaamacadda la bilaabayey, Sheekh Axmed Taajir baa joogay. Fasaladay galeen, dad wafdi baa yimid ka socda Almajlis Alacla Alislaami ayaa Raase yimid. Fasaladay galeen, fasal ugu jiray galeen. Waxay damceen inay ardaydii imtixaamaan oo bal fiiriyaan mustawahooda cilmiga ah inay fiiriyaan bay damceen. Fasalkay galaanba, hadduu yahay luqa alcarabiya ama shareeca, meeshay galaanba su-aashay weydiiyaanba si sahal ah ay ardaydii meesha fadhiday ay uga jawaabayeen. Markaas iska baxeen, waxay dhaheen: "Antum culamaa, wax cilmi ay u baahan tihiinba maba jiraba." Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, ardayda jaamacadda dhigata waa arday macad baa ka soo baxday, waa culuma, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in lala qabsiiyo systemka hadda jira adduunka, oo shahaado la siiyo, oo la baro sida buxuusta loo qoro, oo la baro sida maaragtay presentationna loo jeediyo, oo la baro sida loo doodo. In skillkaas ardaydu u baahan tahay. Laakiin markii cilmi ahaan la yidhaahdo, alxamdulilah rabbi, ardadaasi cilmi dhammaystiran bay haystaan. Jaamacaddan shicaarkeeda ama halkudhigeedu waa binaa ilinsaani qabla binaa'i alawdaan. Xoogga waxay saaraysaa in shakhsiyadda qofka marka hore la dhiso, laga dhigo qof islaam ah oo caqiidadiisu ay saxan tahay oo adduunkana la jaan qaadi kara. Ardada jaamacadda Raas marka ka soo baxday, insha Allahu tacaala, by the way, Ilahay hadduu yidhahdo, sanada soo socota bisha Juun waxaa qalinjabin doonta, Ilahay hadduu yidhaahdo, dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Raaso ayaa qalinjabin doonta, insha Allahu tacaala. Ardadaas waxaa la rabaa, insha Allah, markay dhammaantood qalinjibiyaan inay jaamacadaha adduunka oo dhan ay tagaan, insha Allah, Alazhar, Jaamacat Almadiina, Jaamacat Alimaam, Bakistan, Malaysia. In waxaa rabnaa, insha Allah, iyagoo cilmiga Raasa haysta soo qaatay inay adduunka o dhan, insha Allah taala, ku faafaan biidni Illahi tacala wabiraanati. Hadda jaamacadda waxay ka kooban tahay afar kuliyadood. Sanadii hore markii meesha aan isugu nimid ee jaamacadda aan ka hadlaynay, saddex kuliya keliyoon baa ahayd. Sanadan hadda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kuliyad kalaa lagu daray, waa kuliyat alqur'aan alkariim waculuumuhu, kuliyat luqa alcarabiya wa aadaabiha, kuliyat alshariica walqaanuun iyo kuliyat tarbiya. Hadda afartaa kuliyadood wey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa 700 oo arday baa dhigata hadda, 20 macalin oo profesoro ah oo in u badan Suudaan iyo Yeman iyo macalimiin Soomaali ah ayaa hadda jaamacadda dhiga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sanada soo socota, Ilahay hadduu yidhaahdo, qorshayaal baa jira, insha Allah, jaamacadda la rabo in lagu kordhiyo. Kuliyadda caafimaadka waa noo qorshaysan tahay, insha Allah. Kuliyadda beeraha waa qorshaysan tahay, kuliyatu tamriid waxyaabaha laga hadlayo waa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaa kale oo jira macad lagu barto luqadda Carabiga. Ardadaas, alxamdulilah, luqadda Carabiga way garanayaan, laakiin ku hadalkii iyo qoritaankii iyo waxaas oo dhan macad taqwiyatu luqa alcarabiya ayaa jira. Waxaa kaloo iyadna muhiim inaan meesha ka sheegno inuu jiro barnaamij magister ah. Arday badan oo Raasa waxaa joogta jaamacad shahaadooyin jaamacadeed haysta oo aan runtii fursad u helin inay magister ama PhD ay diyaariyaan. Marka kuliyadda shareeca ayaa iyadna waxay leedahay qeyb lagu diyaariyo master degree, insha Allahu tacaala. Program isaga lagu bilowday. Saan hore u sheegnay, jaamacaddana waxay ku dhisantay oo ku istaagtay isku tashiga dadka reer Raaso. Shiina waxaan filay nooga warramay, ani waan joogay.
Had iyo habeen looma kala kicin in jaamacadda la dhiso. Gabdhuhu qayb weyn bay ka qaateen, culimmadu qayb weyn bay ka qaateen, dadka shacabka Raaso qayb weyn bay ka qaateen. Nin kasta wax alle wuxuu awoodi karay uu haystay oo uu jaamacadda ku biirin karay, jaamacadda uu ku biiriyey. Nin waxaa la sheegay hal neef oo geela lahaa oo markii loo yimid ee jaamacadda laga shaqeyn la dhisayaa, halkii neef geela bixiyey ayaa la hayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa meesha idinka ka maqnayn taageerada qalbiga ah iyo gacanta ah ee dadka dibaddana ay u geysteen jaamacaddana, iyadana runta in la sheego weeye. Degmooyinka kiilka oo dhan qayb weyn bay ka qaateen. Waxaa jaamacadda laga taageeray waddanka Jabuuti, waxaa laga taageeray waddanka Soomaaliya, Kenya, Carabaha, dad meelo badan ka yimid oo waxaa jira jaamacaddan runtii qayb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego dadka North America, reer Minnesota, weltaba reer Minnesota, reer Raaso sharaf iyo karaamo weyn bay u hayaan, meel weyn baad kaga taagan tihiin. Shiinaan la socday ragga anagan maaragtay halkan aad uga shaqeeya, waxaa naloo bixiyey hormood baa naloo bixiyey, hormoodka jaamacadda Raaso. Magacaasaan haysana haddaan nahay dadkeenna reer Minnesota. Marka taas waxay caddayn u tahay kulankii halkaan ku qabanay sanadii hore iyo sida hadda maanta loo fadhiyo. Shalay waxaan joognay St. Cloud baan shalay joognay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo ina xaflad tan oo kale ah lagu qabtay. Waxaa iyadana kulmo weyn lagu qabatay oo maaragtay shaqadu ka socotaa magaalada Faribault bay ka socotaa. Inaan gobolada kale ee Maraykanka u gudbina, Ilaah hadduu yidhahdo, qorshaha isagana uu nagu jira, Ilaah hadduu yidhahdo. Marka dadaalkiina iyo waxaad qabanaysaan iyo shaqadiina iyo taageeradiina waa mid culimmada iyo dadka reer Raaso ay 100% og yihiin, ayna u mahadnaqayaan weye. Marka fariintaas raba insha Allahu tacala inaan soo gaarsiiyo, Ilaah hadduu yidhahdo. Sanadii lasoo dhaafay marka maxaa noo qabsoomay? Sanadii soo dhaafay waan daawan doonaa insha Allahu tacaala, video waan daawan doonaa ilaa 10 daqiiqa ah. Ilaa 11 bilyan oo waaweyn ayaa sanadda inoo dhammaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Oo ninkii injineerka ahaa markii qorsheynaya yidhi arrintani dhowr sanay qaadanaysaa, laakiin reer Raaso ay hal sana keliya ku dhameeyeen. Waxaa la dhameeyey, waxaa dhammaaday fasaladii ardaydu wax ku dhiganayeen, waa dhammaadeen, alxamdulilah. Waxaa dhammaaday masaajidkii weynaa ee jaamacadda uu dhammaaday. Waxaa dhammaaday meeshii cliniga maarata caafimaadka ayaa dhammaaday. Waxaa dhammaatay maktabadii weyneed baa dhammaatay, ardada maaragtay ay kitaabada iyo bugta ay ku akhrisan lahayn baa dhammaatay. Waxaa dhammaatay maaragtay cafeteriada baa dhammaatay. Hoolkii weynaa ardada cuntada ku cun lahayn baa dhammaaday. Storage waaweyn oo jaamacadda qalabkeeda lagu maaragtay xafido ayaa dhammaaday. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaa dhowr iyo toban dhismo oo waaweyn ayaa runtii muddo yar ku dhammaaday. Maxaa hadda inoo yaalla marka insha Allah? Sanadii hore tabarucaadka aan samaynay iyo waxaan ka qayb qaadanay, qaybtii koowaad baa inoo dhammaatay. Shaqada hadda inoo taalla insha Allahu tacala inaan ka qayb qaadanay waxaa weeye waa dhowr mashruuc weeye. Waxaa ugu horeeya macallimiintu meeshay saxan lahaayeen, waan arki doonaa hadhow insha Allah. Dhismaha hadda bilowday weeye, dhismahaas insha Allah inaan dhammaystirno haddaan nahay reer Minnesota waa mashruuc inoo yaalla. Ardadu meeshay seexan lahaayeen, 700 ee arday baa meel fog ka timid oon Raas ahayn. Maalin dhaweyto clip baa ku jiray, arday ka timid Gaalkacyo ka timid baa ku jirtay, meelo badan baa laga yimid. Marka ardadii meesha ay seexan lahaayeen ee lagu soo dhaweyn lahaa, hoolka ay seexan lahaayeen, kaa isagana waa inoo dhimaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inoo dhiman qalabayntii jaamacadda inoo dhiman. Maktabadda haanta hadda aragnay maktabad weyn weeye, buwaag bay u baahan tahay, misas bay u baahan tahay, kuraas bay u baahan tahay, jaamacadda in la qalabeeyo. Hadda bilanon baa dhisan, alxamdulilah, iyo ardadu waxay maaragtay kuraasta iyo ku fadhiisan lahaayeen, laakiin qalabayntii jaamacaddu way dhiman tahay. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo aan isleeyahay maanta ay inoo yaalaan insha Allahu tacala inaan wax ka qabanno. Marka taageerada iyo garab istaagga Aan jaamacadda la garab taagannahay maaha keliya lacag yaroon bixinayno maanta, maaha wax yaroon maarata aan ku tabarucayno, ee waxaan qayb ka nahay inaan dhisno, Ilahay hadduu yidhaahdo, jiil cusub baan dhisaynaa. Taageerada maanta aan maanta u fadhiyna, Ilahay hadduu yidhaahdo, waa inaan jiil cusub dhisno insha Allahu tacaala oo u aaya mustaqbalka ay u aayaan insha Allah dadka Geeska Afrika oo dhan degan, Ilahay hadduu yidhaahdo. Ethiopia waad la socotaan, waxaa ka jiray mamaalig baa ka jirta Ethiopia. Axmed Gurey dadaalkii uu sameeyey waad garanaysaan. Dowlado Islaam ah ayaa waddanka Ethiopia, Geeska Afrika ka jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalada culimmada ay wadaan in aan dib u soo dhisi doono jiil cusub insha Allahu tacaala oo nuurka hadda Raasa ka bilowday gaadhsiiya insha Allahu tacaala meel kasta oo Geeska Afrika ah. Waxaan maanta meesha u wada fadhina waxaa weeye waa inaan taariikhda qormaysa insha Allah inaan qayb ka noqono. Waxaan baxsanayno waa sadaqa jaariya, waa sadaqa jaariya weeye. Si walaalkay Mascadaha daata sheegayena, inaku hadeena ku tabarucin, inaku waxaan iska soo qaadin, waxaan ma dhismayaan. Marka waa inaan inaku aan ka bilowna insha Allahu tacaala tabarucaadka iyo maaragta garab istaagga jaamacadda. Waqti inaan dheereeyo ma rabo, inkastoo waqti badan la siiyey. Fundraisingka u muhiimsan baan niroo kaasaan insha Allahu tacaala aan xoogga saaraynaa. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaan akhyaarta waqtigoodii u soo hurtay inay galabta meesha yimaadaan, iyagoo soo niyeystay in ay garab istaagayaan insha Allahu tacaala jaamacadda Raaso. Waad mahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wujuuhda nuuraysa labada magaalo mataanaha iyo hareerahooda iyo reer Farmolba ka soo qayb galay mashruucan qayimka oo jaamacadda Raaso Islaamiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waan ku faraxsannahay ka soo qaybgalkii iyo taageeradiinna in fariintii idin soo gaadhay ka soo jawaabteen, waad ku mahadsantihiin. Wakhti fara badan ma qaadan hayo, labadan sheekh baa inoo daadihin haya. Sheekh Maxamed Daaqna wuu soo khatimi doonaa, isagaa soo gonaada insha Allahu shirka, waa reer Faribault wakiil ka yahay insha Allahu tacaala. Marka labadiina sheekh idinka yaqaana, Sheekh Axmed Nuur maa safara.
Jazaakum Allahu khayran. Runtii borogaraamkan waa borograam aad u qiimo badan. Cajalad intay socotayna dadka qiiro badan bay ku abuurtay. Waxaan rabaa aniga inaan marka hore ku hormaro Macalin Maxamed Mursal, khayr badan Allah siiyo. Aayadihii uu akhriyey macaani bay xambaarsanaayeen. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Aakhirkana jawaabta waxay noqotay ulaa'ika jazaauhum magfira. Bal u fiirsaatay, saaricuu ilaa magfira la yidhi, abaalkeena wuxuu noqday makfira. Makfirad maxaa lagu helaa? Aayadda waxay sheegaysaa saaricuu, khayrka waa loo degdegaa. Weligaa Allaha khayrka hormood baa loo noqdaa. Waxaa kaloo aayadda ku jira ama aayadaha ku jira, jannada uu dadka gelaya waa muttaqiinta la yidhi. Muttaqiintana tilmaamaa loo sameeyey. Tilmaantooda koowaad ma taqaanaa? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Qofka mu'minka ee taqiga ah xoolo la'aan wax uma bixin waayo. Soo saa ma aha? Aayadda kuma xado aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Mu'minka iyo taqiga xoolo jeebkiisoo yar wax uma bixin waayo, because bixinta iimaan weeye. Iimaan xoolo uma baahnaba, iimaankaa ka xoog badan xataa xoolaha. Marka insha Allahu tacaala khayr badan Allah idin siiyo. Qur-aanka Kariimka culamada waxay dhahaan kelimatu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat 50 jeer iyo wax yaroo ka badan baa lagu tilmaamaa. Aamanuu wa camilu saalixaat dalaalad bay leedahay, waxbay tustaa. Maxay ku tusaysaa? Kow horta aamanuu markii la yidhi wa camilu saalixaat, qofka mu'minka ah waa qof bulshadiisa u shaqeeya wey, waa qof shaqeeya wey, qof iska fadhiya ma aha. Ilaahay baan rumey waan iska seexan maaha hadde. Ilaahay baan rumeey waan dhaqaaqa wey. Aamanuu wa camilu saalixaat. Tan labaad camiluu baa la yidhi, facaluu lama dhihin. Facaluu waa maxay? De horta siyaabo badan baa loo sharaxaa, culum badan way joogaan. Facaluuda halka mar baa la dhahaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, marmar wixii la sameeyaa ficil la dhahaa. Camalku waa joogto wey. Sanadkan baad bixinaysaa, sanadkii hore aad soo bixisay, kan soo socdana waa bixin doontaa biidni Illahi tacaala. Wa camiluu alsaalixaat.
Waxaa kaloo culimmada ku jira ay dhaheen camiluu, waawdu maxay tusaysaa? Soo wal jamci ma aha, wada jir wax loo qabta haddee shaksi shaksi ma aha, saan u dhannahay inaan wax wada qabanno weeye. Ilaahay camaasha naga aqbalo subxaana wa tacaala. In sha Allahu tacaala borogaraamka sharaxaad kale uma baahna.
Waxaa caawa laydin weydiinayaay waa wixii qabri kugula hadhi lahaa. Sidaasoo kale xadiid kaloo saxiix, rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam, alcamalu saalix, wuxuu yihi qofka mu'minkaa markuu dhinto qabriga waxaa loo waasicinayaa madda albasar, intii ishiisu gaadho. Kadib waxaa u imaanayaa rajulun, nin baa u imaanaya oo wejigiisu qurux badan yahay, oo dhar qurux badan qaba, oo barfuun iyo cadar udgoon ka soo carfayo. Ninkii qabriga ku jiray baa dhahaya, warniyo wejigaagu weji bishaaruu egyahaye, maxaa tahay? Wuxuu leeyahay camalkaagii saalixa baana wacamilu saalixaat. Halkaasoo camalkiisa ugu imaanaya, meesha kale uu wax xun ugu tagayo. Camalka maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa kaa haro qof warbow, athar iyo raad ha kaa haro. Innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxa weye wax la qoro oo kaa hadhay ha jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Berri aan reebanno wax inaga hadha, waqaf aan ka tagno inoo jiri doona insha Allah. Lacagta aad bixiseen dhismahaas bay geli doontaa aad arkayseen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhismahaasna weligii wuu jirayaa.
Axibatii fillaah, kalaamkayga anugu badin maayo. Jaamacaddanina jaamacad uu aniga oo kale u gabyo way ka qiimo badan tahay. Waxaad maqlayseen in ay dhigaan 20 barofesoor wax ka badan, famaa ana bijaanibihim, oo weliba u badan culummo ka timiday wadamada Carabta ah sida Yaman iyo Suudaan iyo meelo kaleba. Taasina waxaynu leenahay hadde masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, inay cuquushii iyo culummadii deriskeennu inoo soo hijiroodaan keligeed baaba fursad ah. Mutanabbi baa mar kale wuxuu yidhi, isaga oo masaladan oo kale ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: bidaa qadat alayaamu maa bayna ahliha, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Iyagana wadamadoodii Allah uu hagaajiyo. Wa inamaa anigu su-aal aan in badan isweydiiyey baan jawaabteeda ka rabaa culimmadeenna Raaso, oo aan hubo inay gabayga Carabiga aniga in badan igaga fiican yihiin oon tilmiid agtooda ka noqonayo. Marka waxaan rabaa inaan u diro gabaygan waafirka ah oo baa'iye ah oo su-aalo uun ah keliya, jawaabteeda iyagaynu ka sugaynaa, way inoo soo jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Aquulu mustaciinan billaah: khaliilan yakshifa wajida aljawaaba, faqad laaqaytu min amrii cadaaba. Alam tarayaa birabbikuma almusaaba, wakayfa gadat mafaakhirunaa saraaba. Alam taraya alawaabida maaxiqaatin wanaara alxarb taltahibu iltihaaba. Araa sayfa almaniyati kula fajin min alsoomaali takhtatifu alriqaaba. Wamaqdishu umunaa tashku diraaba, wanuuru jamaaliha اغتصب اغتصابا. Faina nawaa'iba alayaami tatraa watulxiqu jamcana alcajaba alcujaaba. Khaliilan yakshifa wajida aljawaaba, faqad laaqaytu min amrii cadaaba. Acaynun maa asaaba wanafdu jaanin am isixru almuxaramu qad asaaba.
Wasalaamatukum insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Ani abwaanid ma iimana buraanburo, laakiin qiiraa meesha i keentay farxad igu qaata haddaa codkayga xataa la maqli waayo. Bisinkan ka bilaabi doona barnaamijkan, barya Ilaah iyo ducahadan u badinaya, baqaradan akhriyaya beejadkeeda u wacan, burha hanti awohowayaal waygu baaran tahay. Allaha barakeeyo kulankeennan bilicda weyn. War caawadeelahayda daahan ka qaadaya, oo caawadeelahayda daahan ka rogahaya, diiwaanaan dahaye baan dib u curinaya, oo maansadiri tahay sangohobtan ka sheegaya, oo rasoo inan ku bogahadsha igu ballana. Salahan culusoo ciwaankeedu yahay cirdaay, carada raasiya laga keenay culumadii, carada raasiya laga keenay culumadii, carada raasiya laga keenay culumadii, madasha inta joogta ay hooyayga mulkiya. Jaamacadda Raasa waxtarkeeda waalwaala wadar ahaan, waryaan laga weecan waxqabaadkeeda wadar ahaan, waa wadnaha tiirkiisa iyo waayarada qalbiga, waa wadnaha tiirkiisa iyo waayarada qalbiga, ninkii ka haraaye waxtar xumu walwaalayaa. Waa sadaqa jaariya haddaan, waa sadaqa jaariya haddaan jiifka looga kicin, haddaan nafta maalka jecel jeeba looga xirin, jadiinkeenna cadaab naara nagu fogeyn. Warbixiyo oo la baxa oo idinku baxsada, warbixiyo oo idinka la baxo barri u baxsada, baka qiyaamaha ula baxa baahi wax idinka tara, naftiina u sheega sadaqadu waasadee. Soomaalida Minnesota ku gaargaartay guud ahaan, Soomaalida Minnesota ku gaargaartay guud ahaan, ganacsatada iyo culummadu kama gaabiyaan, ganacsatada iyo culummadu kama gaabiyaan, indheergaaradkiyo gabdhuhu ku gaargaare goor walbaba, indheergaaradkiyo gabdhuhu ku gaargaare goob walbaba, jaamacadda Raasa allow lagu geeraara goor dhaqsale. Aamiin. Hal xabaa ii raacsanaada Sheekh Cabdiqaadir. Adeerow Sheekh Cabdulqaadir, burjigaagu kama dhaco, boqorkii ku baraakeeyey kuma bedelo, barida ku warintahaad unka baaqi tahay, Ilaah baan ku baryahayaa balaha arag.
Berigii hore Islaamka waxa u sharxi jiray caalamka aan afka Carabiga ku hadal niman la odhan jiray mustashriqiin ama ah orientalists, oo ku takhasusay intay bariga yimaadaan research kooban ama baaritaano kooban ku samayn jiray Islaamka, kadibna iyagoo aan si fiican qaarkood u fahmin ama ujeedooyin xun kale runtii oo ka leh qorshayow kale oo iyaga u hooseeya ayay markaa Islaamka wax ka qori jireen. Niman baa marka waxaa jiray muslimiin ahaa oo westernka yimid, jaamacadaha reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxay barteen markaa culuumtii iyo falsafadii reer galbeedka. Sidoo kale waxay ahaayeen mar intaanay iman ka hor niman culimo ah oo aad iyo aad Islaamka culuumtiisa kala duwan u yaqaan bay ahaayeen. Waxay markaa yidhaahdeen meeshan waxaa ka bannaan kaalin weyn, gaab baa jira u dhaxeeya dadkii muslimiinta ahaa ee culumta Islaamka fahmayey iyo adduunka wixii Islaamka looga sheegayey.
Gapkaas si loo buuxiyo, waxay ku fikireen jaamacado islaamiya in la aasaaso oo modelkoodu uu yahay qofka daaciga ah ee kuliyatu usuuluddiin, kuliyadaha lagu baranayo islaamka, caqiidada, xadiidka iyo culumta kale ee islaamka, iyo kuliyaatu shariica, kuliyadaha fiqiga islaamiga lagu baranayo. Waxay shardi uga dhigeen inuu qofkaasi luuqadaha, luqadda Ingiriiska uu yaqaan, oo daacigaasi uu yahay daaci labadaa luqadood isku yaqaan. Modelkii u horreeyey waxay ka fuliyeen Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya fi Islaamabad, Bakistan, jaamacadda islaamka oo laga aasaasay magaalada Islaamabad, Bakistan. Jaamacadda anigu waa aan ka soo baxay, ilaa iyo magisterta shareecada islaamka iyada ayaan ka soo qaatay. Waxay noo fududaysay marka in fiqigii islaamigiina iyo culumtii islaamka la barto, at the same time English languagena lagu barto qawaaniintii ama falsafadii diineed iyo muqaaranat ladyaan iyo comparative religionkii reer galbeedka. Marka waxaa soo baxay ducaad masiixiyadda yaqaan oo Christianityga yaqaan, islaamka caqiidadiisiina yaqaan, af Carabina ku hadla, Englishna ku hadla, labadabana wax ku qora. Marka waxay u babac dhigeen oy buuxiyeen kaalintii mustashriqiinta iyo orientalistiska ee reer galbeedka u sharxi jiray islaamka, iyagoon qaarkood muslimiin ahayn bay u sharxi jireen. Laakiin ibnulislaam markuu qofku yahay oo islaamkii ku koray, ka naxayo, aaminsan yahay, waxay fududaysay markaa suurad toos ah oo saxiix ah oo qiiro islaamigii ku jirto in islaamka loo gudbiyo oo sida saxda ah ee adduunka loo gudbiye ah. Marka Doctor Mustafa hadda mar dhoweyd tilmaamay halkudhigan jaamacadda oo ah binaau linsaan qabla binaa'i alawtaan, waa halkudheg muhiima. Dhismaha insaanka la dhiso, qofka la dhiso intaan dalka iyo daaraha iyo aan la dhisin. Anuu mid baan odhan lahaa, iyadna waan ka dhex fahmay halkaa, waxa weeye education with purpose, waxbarasho ujeeddo leh. Qofku hadduu passively wax u barto oo wax la xifdisiyo, memorizationna uu barto, kutubtii uu akhrista isagu iyo way kala duwan tahay marka la soo saarayo qof loo diyaariyey inuu adduunka bedelo, inuu adduunka bedelo, oo aqoontaasi uu runtii noqdo qof saamayn samayn kara. Taasina waxay ku imanaysaa in mission statementku waa mission statement muwafaqa, anigu sidaan u arkayo, aad iyo aad loo waafajiyey dadkii soo doortay, oo ah dhismaha insaanka, waxbarashadiina ay purpose yeelato. Markaa sayniska laftiisii iyo culuumtii, xataa sayniskiiba xataa noqonaya mid leh ujeeddo islaamiya leh, oo scientistigii kii physicska bartay, chemistryga bartay, biologyga bartay ayaa wuxuu noqonayaa scientiste islaami ah oo Ilaahay aaminsan, oo xataa isagoo culuum fanniya bartay, kii lawyerka ahaa wuxuu aaminayaa shariica alislaamiya. Iminka dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah, haddaan anigu bias baan oo lawyer baan ahay, laakiin lawyero badan oo waxaa jira culuumta reer galbeedka ku tababartay, sometimes way ku adag tahay inay fahmaan ama xataa imagine gareeyoon ay suuraystaan in systemka islaamka ee qaanuunka iyo shareecada islaamka iyo fiqhi islaami iyo maqaasid shariica inay ka sarrayso runtii, kana da'weyn tahay, ka fac weyn tahay nadariyaadka iyo theorieska qaanuunka ama philosophiga ee reer galbeedka ee xagga qaanuunka. Qawaacid alfiqiya keliya haddaad aragto, majalata axkaam alcadliya oo ahayd fiqh alxanafi haddaad akhrido, kutub usuul alfiqh, muwaafaqaat Shaatibi haddaad akhrido, Ciisudiin ibn Cabdisalaam kutubtiisa, Faruuq haddaad akhrido, Qaraafi, mataqaana, culimada islaamka ee wax ka qoray qaanuunka iyo shareecada islaamka iyo fiqhiga, isma oranaysid dadkaasi way u dhigmaan philosopherska reer galbeedka, way ka sarreeyaan.
Shareecada iyo fiqiga islaamku way ka sarreysaa falsafada qaanuunka reer galbeedka, laakiin rag bay weyday, rag iyo gabdho u istaaga oo runtii soo bandhigay weyday. Marka at least qofka la soo saarayaay, number one, waa inuu yahay qof ku qanacsan oo aaminsan inuu yahay change agent, inuu yahay qof wax loo inuu wax bedelo oo saameyn yeesho. Number two, waa inuu yahay qof runtii aaminsan inuu wax ku soo kordhin karo fieldkaasi. Sidaa ogeedan waxaan ku talin lahaa, anigoo laftaydu ku abtirsada Raaso, oo aabbahay Sheekh Cismaan Qaliilaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa aabbahay suufi weyn oo qaadiriyada ah, oo dariiqa alqaadiriya ayuu ahaa. Waxa khaliifay oo sheekh u ahaa Sheekh Maxamuud Macalin Cumar, khaliifkiisii koowaad buu ahaa. Sheekh Axmed Taajir saaxiib uun ma nihin, laakiin meel kale ayaanu isaga xirannahay. Sawirka Sheekh Maxamuud Macalin Cumar iyo sawirka aabbahay anu waxaan ku garaadaystay ayagoo labadoo derbiga ku dhegan, ilaa iyo Nageyle, ilaa iyo Qulunquul, ilaa iyo Jigjiga, meel kastay isla mareen. Marka Raaso waa magaaladeedii, waan ku abtirsadaa. Jaamacaddaada, Mustafa, haddaan u ballan qaadayaa kuleed shariica walqaanuun lecture baan ku leeyahay haddaad ii ogolaato, goor ay noqotaba, ma fahantay? Marka taana waa iga ballan, ma fahantay? Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin waafajiyo. Dad lagu bartay baa tihiin diinta iyo khayrka ahlu Raaso, sharaf muslimiinta iyo Soomaalida gaar ahaan ka dhex leh. Waana la idinka filayay intaa iyo inka badan, waananu idin garab taagannahay. Aniga Awdal iyo Zaylac waa idiin diyaar meesha haddii aad imaanaysaan. Horena waa loo yimid, waynu wada shaqayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Jaamacadda Raaso waa inaan abaal gashanno. Wax la abaal gashado waxaa ugu fiican dad. Ninka Ismaaciil ba hadda wuxuu ugu lahaa Jaynaha mahmaha bay yidhaahdaanoo qofkii raba inuu 100 sano mustaqbalka uu abuurto midho fiican oo soo baxaya, dad waa inuu abuurto. Dad inaan abuuranno oo dad la abuuraayo, wax inaad bariis abuurato iyo inaad timir abuurato iyo inaad badar kala abuurataba hal sanay kugu qaadanaysaa, hal sanaad ku dhammaysanaysaa, laakiin dad abuurkiisu waa 100 sano iyo in ka badan weeye. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa ha inoo raajiyo, kama soo bilaabin arrintan hadda aan arkaynay. Waxaa la yidhahdaa 50 sano ka hor ayuu wuxuu yimid waddankaas Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed ama muxuu ahaa dowlad degaanka ayuu yimid, isagoo wax soo bartay. Markuu arkay dadku siday u yaalaan ee sida looga tegay tacaaliimtii islaamka iyo intay waddanka jabhada yimaadeen la burburiyey, ayaa wuxuu yidhi: "Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha." Dhulkii markuu arkay iyo dadkiisay u nasakhmeen sigaarka iyo fusuqa iyo diin la'aanta iyo qalaylka meesha ka jira, ayaa aayaddaasuu soo qaataa layidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay sidee buu u noolayn? Waa la yaab dhulkan iyo dadkan dhintay." Go'aan buu qaatay. Ma odhanin maxaan ka qaban karaa, maxaan samayn karaa, keligay baan ahay. Waxaa la yidhi dad baa qolyo xeeb ku dabaalanaya waxay arkeen malayo fara badan oo baddii intay bannaanka keentay bannaanka ku dayacan oo biyihii ay ka tageen, oo dee male biyo la'aanayna wuu dhiman karaa, si dhibir buu u dhimanayaa. Qofbaa mar gabarh baa waxay damacday inay biyaha ku celisa malayga. Midkii la socdaa wuxuu ku yidhi: "Oo waxaanoo malay miyaad badbaadin kartaa?" Waxay tidhi kan intay mid qaad horta kan waan badbaadinayaa, kan inaan badbaadiyo horta intaas waa tallaabo weyn wey. Sheekh Cabdiqaadir keligii buu fadhiistay, meel cidla ah buu degay, in yar buu ka bilaabay, dad dadaalay oo maaragtay dhabar adeygay oo kooxa buu ka bilaabay. Dadaalkiisii halkaa uu ka soo bilaabay, arkaysa geedka hoosta wax ku akhrinayay, dadaalkii halkaa uu ka bilaabay ayaa qalcadahaad arkaysaan dhisay, qalcadaha ad arkaysaan ee quruxda badan buu dhisay. Hadda qalcadahaas markuu hadda aan daawanaynay wax badan baa ka dhiman, laakiin waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa, magaalo habeen iyo maalin laguma dhiso.
Sanadkii horun baa la bilaabay, sanadkan sawgiin waad aragtaa. Sanadka soo socda hadduu Alla yidhaahdo waxaan arki doonaa arrimo kaloo cajiib ah oo aan la indha sarxaadi doono. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, saan sheegay, Daljirka Dahsoon, ragga iyo gabdhaha arrintan isu taagay een cidna aynan magacooda aada u aqoonin iyo kuwa la yaqaanaba inaan u mahadceliyo.
Haddii halkan lasoo istaago Sheekh Cabdiqaadir waa in wuxuu laga yidhaahdo, waa ilaa haddaan wax laga odhanin waxaa weeye tawaasun baa, tawaasunka khalal baa gelaya. Sheekhu sida aan ognahay wuxuu bilaabay isaga oo aada iyo aada u da'yar ayuu waxbarashada bilaabay, waxbaristiina uu ku xujisiiyey atacalum watacliim. Isaga oo yar ayaa Alla u suurtageliyey. Marxaladii ka dambeysay waxay ahayd atafkiir, waxan dadka uu baray sidee baa loo hirgeliyaa, fikir badan uu geliyey. Fikirkaas wixii u soo baxay atakhtiid, sidee baa yacni loo nidaamiyaa, uma altamkiinu wataxdiir, in yani la makamiyo dadka kadib. Maanta marka maraaxiishii kale oo dhan waa soo dhaafay, marxalatu tamkiin baa hadda maanta la joogaa. Dadkii uu waxbaray, dadkay waxbareen, dadkay waxbareen baa jooga oo dhammaantood qof waliba jiilan bacda jiil uu maarata qoriisu dhiib ah. Marka sheekha waxaan leenahay jazaahu Allahu cana kula khayr. Intaa kadib walaalayaal, waanu idin mahad celinaynaa. Halkan waxaan usoo istaagnay inaan idin mahad celino min baabi man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Waxaan leenahay uun runtii waa xuduurkan wanaagsan, dadkan wanaagsan ee khayrka badan ee culimo leh ee dhallinyaro leh ee gabdho leh, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabooyinkaad soo qaadeen ajri xasanaad Allah idinka siiyo, Allana ha idin barakeeyo. Waxaadna ogaataan xaqiiqatan anigu sidaan aaminsanahay, jaamacaddaas maanta qofkii wax ku darsaday iyo ka ku darsan doonaba waa dukhri iyo kayd meel u yaalla aakhriya adduunkaba. Intaan bilownay isbedelada aan aniga shakhsiyan dareemayo aad bay u badan yihiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Runtii waxyaabahan khayrka oo dhanna in laga wada shaqeeyo waa wax fiican wey. Baabul khayrka oo dhan, masaajidada, jaamicadaha islaamiga, madaarista, waa waxa aakhriya adduunba lagu gaadho horumar wey. Waxaan maadigii wuu iska dhammaanayaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Marka kaas unbaa muhiim ah. Adduunyadan saan ognahay waa temporary, waana meel laga wada socdo oo laga tegayo. Maxaa inoo hadhaya? Rasuulkeena saad ogtihiin sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, yacni kullu ibna aadam, qof walboo bini aadam ah, yacni ibni aadamkoo dhan de wuu dhiman doonaa, soo ma? Marka markuu dhinto maxaa kaa horeeya? Acmaasha aan kaa dhammaanaynin oo weligeed haddaad dhimatay iyo haddaad noolaataba kuu jiraya waa sadaqatuljaariya, sadaqa jaariya wey. Jaamacaddani waa sadaqa jaariya.
Hawsha way inoo qabsoontay, alxamdulilaah. Raggii soo waday baan ka mid ahaa. Reer Fiqi Cumar xaalad badan bay soo mareen oo kala duwan, safar dheer bay soo galeen, muddo gaabanna meel fiican bay soo gaadheen, meel fiican bay soo gaadheen. Hogaaminta sheekha, culimada, bulshada reer Raasana halkan waan ka salaamaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dadka waad u shaqayseen, diinta waad u shaqayseen, khayr badan baad abuurteen. Midhihii aad abuurteenna hadda meel fiican oo caalamka oo dhan bay soo gaadhay. Annaguna waan ku faraxsannahay meel kastoo joogno, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Raasa ku abtirsataba meeshay wax marayaan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Sanadka dambe, siduu Doctor Mustafa marar badan sheegay, waxaan rajaynaynaa.
Maanta ay sida magaca looyaradii iyo raggii iga horreeyaba sheegeen, magaca kheyrka qabo meesha ka muuqda saddex qaybood buu iskugu jiraa, oo ah mar inaan aakhiradeenna u shaqaynayno oo in alla intii wax la baxdaa ay sadaqadaas jaariyadda la baxday aan aakhirada u shaqaysanay, jaamacad iyo arday kaliya dhisayna, ummaddii islaamka oo dhan aan dhisaynaa saldhigeedii iyo asaaskeedii. Sidii raggii horeba u sheegeen, waxay dawo u tahay jaamacaddani mushkiladaha islaamka dhexdiisa ka jiro oo dhan runtii, because dadka la abuurayo oo ka soo baxaya Oo caqiidada Islaamka ku imaanaya waxay noqonayaan dad cadaalad darrada xaqa raaca oo cadaalad darrada xorka ah. Xataa dalka iyagay dawo u tahay inuu qabyaaladda iyo balaayada ka bixiyo. Marka dad aqoon-yahanaho fara badan inoo soo baxaan, annaguna waa barwaaqoobeynaa, dunidana waxaan u beecgeynaynaa wixii Ilaahay dadka faray awal inay gaarsiiyaan. Sababaashaas waxaa nooga soo baxaysa wax adduunka oo dhan gaari doono oo barwaaqo ah. Dadka soo baxaya, insaanka in la abuuro marka hore waa sidii ay u sheegeen raggii tabeelahan soo qoray iyo khiyaartii ka horreysoo dhan. Wax cajaa'iba weeye. Aftahan uma ihi oo ama shiikh ma ihi oo ma u fasirayo sida culummadu ay dadka u deeqsiiso oo u fasirtay, laakiin waxaan ogaan karnaa waxa meesha ku jira inay yihiin wax weyn oo dadka aan qaarkood haddaysa fahmin in loo fahamsiiyo ay u baahan yihiin. Waa arrin weyn oo aas-aasa oo Jaamacatul Azhar jaamacadda la tartamaysa hadda maantay ama ka daba imaan doonta inay tahay, sababtoo ah Geeska Africa oo dhani waxaa Africa oo dhanba waxaa kale Masar oo Azhara iyo Suudaan baan u malaynayaa. Inta kale waa Bakistan iyo Indonesia, Malaysia, inta kaleoo muslimiinta wax ka soo baxaan. Laakiin waxaan filaynaa in dadka iyagu noqdaan iyo dadka muslimka oo meesha wax ka baranaya oo dhan waa waxbarasho iyo jaamacad Soomaaliyeed oo muslim oo dhan ay ka soo bixi doonaan, resource wada gaara oo wax u tara oo ka bi'iya waxa dhibaatooyinka hayo o dhan. Dhibaatooyinkana hayo oo dhan waa cadaalad darrada iyo diin la'aanta iyo dadkii oo ka tegay wixii. Marka markii jidkaa saxa lagu soo noqdo, waxaan gaaraynaa barwaaqadii Ilaahay noogu talagalo adduun iyo aakhiraba leh, oo dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayadiiba ay kusoo kabanayaan oo ku raysanayaan, duniduna nooga dambaynayso. Dad cilmi laho, sida looyarku u sheego oo kale, dunida wax fahamsiin kara. Dadkao dhan waa wada muslimi lahayaan haddii dad badan oo qurux badan oo muslimi ay dhex galaan. Waa dad wax la wada fahamsiin karo, sababtoo ah diinta iyo caqiidada Islaamka iyo shuruucda Islaamka oo dhani way ka sarreeyaan. Saynis ahaan ayagaa soo horbaxay. Markii muslimka iyo la burburiyaa lasii qaatay waxaan hadda annaga nala ku xukumayo, nala ku boobayo. Laakiin originalkii markii la soo celiyo, waxay noqonahayaan waxoodu waxna daba kaca mar walba oo aan hogaamino.
Ikhwatii fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, culimmadu waa inooga hadleen bilmunaasaba wixii ku munaasabo ahaa, nooc kasta oo bulshadu lahayd waa laga hadlay, laakiin wuxuu hadduu macaan yahay, xaqna yahay, ma dhammaanayo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaas waxaan ahayn dadku hadday isu yimaadeen khayr ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Laakiin dadku hadday waxaa sameeyaan, samaynta ay samaynayaanna ay dar Ilaahay tahay oon ruyi iyo sumca ku jirin, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ajri weyn. Bal waxaad ka warantaan hadda walaalada waxaa ku jira Siyaara Washington. Anigu mar baan tegay halkan, markaan diyaarada ka raacnay waaban daalay, markaasaa iigu horreysay anoo daalla ilxun baan tegay. Markii la yidhaha hadda wuu ka yimid, waxaan idhaha war intuu soo maray, meel ka sokaysa meeshaad martay. Bal waxaad ka warantaan yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, intaasoo miisaanka la saaray, maxaa loo socday, maxaa laga yimid, maxaa loo socday? Qof kasta oo ka yimid meeshuu ka yimid, waad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii masaajidka ka fogeyday reer Madiinaad inuu yidhi: halkiina jooga, tuktab aathaarukum, raadadkiinaa la qorayaa, meeshiina jooga. Sidaa darteed qof waliba intuu tallaabo soo qaaday Ilaahay miisaanka ha u saaro, intuu fadhiyey uu ka fikirayeyna miisaanka Allah u saaro, intuu ku bixiyey barnaamijkan aynu isugu nimid iyo ciddii sababka u ahayd iyo wax waliba. Waxaan sabab lahayn ma dhaco. Ilaahay wax uu ahaysiin karaa, laakiin sabab buu u yeelaa. Inaynu isu nimaadno iskama imanin, waxay ku timid geedi dheer, waxay ku timid sabab, waxay ku timid maskax la geliya, waxay ku timid wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo la galay. Sidaa darteed waxaa inagu filan qofka muslimkiina wuxuu ku dhex jiro oo dhan waxaa la rabaa inuu waxa adduunyadu way dhammaanayaan, meeshaan dhammaanay inuu qalbiga geliyo. Taas horta dhammaanteen waxaa leenahay, inagoo ducada ku celinayna, ummadda muslimiinta khayr Allah ku jazeeyo, khaas ahaan dadka meesha isugu yimid iyo dadka inay imaadaan duruuftu u diiday laakiin qalbiga inagala socda. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku jazeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba wuxuu ku bixiyey.
Sabaqa dirhamun alfa dirhamin, sow ma aha? Qof waliba wuxuu ku bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u laban laabo. Dadku waxay ka baqayaan faqri. Faqriga waxaa lagaga baxa sadaqadaa ka mid a. Qofku hadduu dooni inuu faqri ka baxo, muslimiin baynu nahay, inaad rumayso nusuusta hadday ku anfici weydo, muslimnimadku muxuu noqon doonaa? Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila, iyo aayadda intii ka dambaysa waa ogtihiin. Waxa la badinayaa muxuu yahay? Wixii weeye balaayooyinka Alla ku xijaabayaa. Wuxuu Ilaahay ku xijaabayaa cudurrada xunxun, waxaa lagu helayaa amni, waxaa lagu helayaa caafimaad, waxaa lagu helayaa ruuxa inuu risqigiisu waasac noqdo, waxaa lagu helayaa wuxuu haystaa inuu barakoobo. Laakiin qofku hadduu yidhaah waxaan anaa iska leh, Ilaahay wuxuu inoo sheegay nin uu xoolo badan siiyey oo la odhan jiray Qaaruun. Muxuu yidhi? Uutiitu calaa cilmin. Kolkuu yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda unbuu Ilaahay yidhi. Isaga iyo wixiisiiba dhulka un baan la goynay. Dhulku waa ma'muur, waa inahayaa, faraha ka qaadun baa la yidhi. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu, wuxuu soo gargaarana waa xoolana wax way u qaban waayeen. Xoolaha aynu haysanno iyo kuwa aan heli doonno, Ilaahay kuwa jidka siraadka ina gudbiya Allah ka dhigo. Dadka ruux waliba wuxuu qalbiga ku hayo ee khayr ah wax ka weyn Allah siiyo. Waxaynu xusuusan wuuba iska yidhahay, wax ka weyn Allah ina siiyo. Caruuraha Allah inoo hagaajiyo, inta bugta Allah inoo caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kale maqane waxoogaa qalbiga isku haysa meeshii khayr la Allah ku ururiyo. Kuwa sharcigu ka maqan yahay ee sharciga doonaya, amnina Allah siiyo, sharcigana Allah siiyo. Amnina Allah siiyo, sharcigana Allah siiyo. Amnina Allah siiyo, sharcigana Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaamacaddan aynu meesha isugu nimid iyada darteed ee khayriga ah ee taariikhdeeda aana dib ugu noqonaynin, kuwa sadaqada jaariyada ah uu Ilaahay ugu dara Allah inaga dhigo. Sadaqada jaariyada ahan dhammaanayn kuwa ku kala dhaxla iyagiyo waalidkoodba Allah inagu daro. Ikhwati fillaah, waxaan leenahay waxaad ogaataan kubadaha hadda waa la ciyaaraa. Kubadaha waxa lagu bixinaya waa aragteen. Maxaa keenay waxa khayrka lagu bixinaya inuu yaraado, waxa kale lagu bixinayaana uu bato? Wax kale ma ahee, waxa weeye shacbiyadda kala duwan. Adduunyadu marka waa iska bixi, laakiin adduunyada inta inoo xisaabsani waa intii la hubo inay wadadii martay la rabay. Qof kasta waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteen, dhammaanteen dad muslimiin oo isu yimid baynu nahay, dad khayr isugu yimid baynu nahay. Dhammaanteen waxaynu isu dardaarmaynaa wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay inaanu jeclaada soo ma doonayno? Muxsiniin aan noqono. Waxaad ixsaan u samaysana marnaba waayeysid, wax kula simanna marnaba waayeysid. Waxaad ixsaanka ka bilowdana lafahaaga ugu horeeya. Aynu muxsiniin noqono, innagaa u aayayna. Hadalkii baan badiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan ka codsanayaa wariya Mascade iyo Doctor Mustaf inay dadka la wadaagaan mablaqii caawa soo ama ballanqaadkii guud. Waxay ugu dambeysay 140 waxoogaa iyo Daarusalaam oo 7000 ku dara bay ugu dambeysay. Dadka la wadaaga intay soo socdaan. In waxaan rabaa 30 daqiiq sakalan sii qaato. Sheekh Cabdiqaadir caawa in fara badan maqlayseen magaciisa lasoo hadal qaaday. 90 sano oo gow ayuu hadda jiraa, 90 sano oo gow ayuu jiraa. 20 sano isagoo jiru bilaabay dacwada. Marka barnaamijku 70 sano ka hor buu soo bilowday, haddaan saxo dadkii ilaa 50 sano ka hor, maadaama oo 90 sano uu jiro, 20 jir uu ku bilaabay xalaqada, 70 sano ayuu sheekh iyo culimmadii la socotay ay barnaamijka soo wadeen. Marka kaale dadka la wadaaga ballanqaadkii guuda caawa la sameeyey, jamaacada la wadaaga. Jazaakum Allah khayran. Marka intaan hala duba insha Allah dadka ha ogaadin.
Dr. Mustafa waxa uu ii sheegay in lacagtii halkan caawa laga yaboohay ay tahay $152,000.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda ogaada, dadka meeshan joogana dad aada u fara badan ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen tiro yar oo tayo badan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kartoono badan ma ku yaallaan iyo baco aad u rastaysan ama haraaga cunnada oo aad doonaysid in aad xoorto? Keen xarunta Environmental Center, waa bilaash. Keen bacaha wax lagu rito iyo kuwa wax lagu duubaba, agabka guryaha ee dib loo isticmaali karo, haraaga cunnada xitaa waad keeni kartaa. Keen agabkan iyo kuwa kaleba xarunta Environmental Center ee degmada Ramsey ee ku taala Roseville.